Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ololahani nadaafadeed ee ballaadhan ee ay fuliyeen ururada Danwadaag oo ah ururo ka kooban 20 urur ayaa ay ka sameeyeen degmada Celaf Weyn. Ololahani ayaa ahaa mid muhiima, waxaana qayb weyn ka qaatay maamulka degmada Celaf Weyn. Haweenka sameynayay ololahani waxay sheegeen inaanay ka daalaynin horumarinta iyo gacansiinta maamulka degmada Celaf Weyn iyo dadaalada uu wado.
Ururkan maanta halka ka shaqaynaya horta marka hore waa Danwadaag, marka xigana waa ururka hidda umada u horaan yeela. Dee waanu shaqaynaynaa, waanu dibna waa u shaqaynaynaa. Maantana waa dhaaragtaanu waa shaqaynaa. Waxaanu ka shaqaysanaynaa dalka iyagii, cidna u danayn mayno. Waxa weeye annaga iyo dawladdii hoose iyo wax iyagiiba waa dhannahay. Dee waa annagaa shaqaynayna, dibna waa u shaqaynayna, haddeerna waa shaqaynaa. Aminka maamulka dawladda hoosena waa u mahad celinaynaa. Allah yaa baarig, dalka saasay meel walba uga shaqaynayaan. Magaaladii magaalo kaley ka dhigeen. Waxa weeye horumar aan la heli karin bay sameeyeen. Annana waa la shaqaynaynaa oo garabkooda baanu.
Mahadda labaad waxaan siinayaa golaha deegaanka degmada Ceelaf Weyn oo horkacaya maayirka, maayir ku-xigeenka, dhammaan arrimaha bulshada, xildhibaanada golaha deegaanka oo dhan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Annagoo ah ururka halkan fiiqaya, ururkii guddidii nabadgelyada ee degmada Ceel Afweyn ee Maareeye, annagoo ah ayaanu u soo baxnay inaanu xaaqno qashinkii degmadeeda Ceel Afweyn xaafadan. Waanu wadnaa, waana wadi doonaa, kana xiiqi mayno.
Haddaanu nahay ururka Maareeye, maanta waxaanu ka shaqaynaynaa nadaafadda degmada si loo helo bilicda magaalada u soo baxdo. Maalin waloo khamiisana waanu ka shaqaynaa, maalin waloo khamiisana waanu ka shaqaynaa, waanuna ka shaqayn doonaa.
Maxamed Aadan Digaale, maayirka degmada Celaf Weyn, waxa uu uga mahad celiyey haweenkani ololahani ballaadhan ay sameeyeen, waxaana uu dadka ugu baaqay inaan qashinka lagu daadin magaalada dhexdeeda ee la saaro gaadiidka ay ugu tala gashay dowladda hoose ee degmada Celaf Weyn.
Waxaa ololo nadaafadeed ka socdaa degmada Celaf Weyn ee gebi ahaanba meelaha waxaweye qashinku yaallo, maadaama waa ay xilli roobaadkii lagu jiro. Waxaanu qaadnay saaka ololo nadaafadeed, ololahaasoo ay fulinayaan dalladda Danwadaag, ururada ku midoobay oo ka kooban 20 urur oo dhammaantood ah ururada haweenka ah ayaa nadaafaddaa saaka dhammaantoodba ka wada qayb qaatay. Sidaa arkaysaan waa kuwaasoo way shaqaynayaan. Runtii aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ka dowlad hoose ahaan sida fiican ee hagar la'aanta ee wadaninimada leh ee isxilqaanka leh ee ay shaqada runtii ay u guteen. Waa lafdhabarta bulshada haweenku. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mar walba shaqo kastoo aanu qabannana wayna garab taagan yihiin ururadaasi. Runtii si tabarucaad oo volunteer ah ayay ugu shaqaynayaan deegaankooda. Wadaniyad baa ka muuqata, daljacayl baa ka muuqda, deegaan jacayl baa ka muuqda. Runtii iyagaa is abaabulay oo iskood isu xilqaamay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Insha Allah bismillahi kariim, annaguna mar walba waxaan leenahay waa idin garab taagana, waa mahadsantihiin. Tan kale, waxaanu bulshada reer Celaf Weyn aanu ku wacyigelinaynaa oo aanu ogeysiinaynaa, waa ogtihiinoo degmada waxaa ka shaqaysa gaadhigii qashinka inamaa loo qabtay gaadhigaas. Subax walba gaadhigaasi 7da subaxnimaa la istaadhaa, magaalada oo dhan ayuu ku soo wareegaa, meel kasta oo qashinyaalo iyo guri kastaba wuu istaagaa. Waxaa laydin farayaa oo aanu bulshada ku dhaqan magaalada Celaf Weyn aanu faraynaa in ay iska saaraan qashinka gaadhigaas, laakiinse aanay geynin meelaha bannaanada, aanay geynin ee la nadiifiyey aanay geynin.
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable TV, Celaf Weyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.